Rajo ay marun qabeen inay ka midho dhaliyaan hayaankooda waxbarasho oo ay sanadihii u dambeeyeyba ku howlanaayeen sida ay marun u xaqiijin lahaayeen gaadhista hamigaasi waxbarasho. Munaasabad loo qabtay qalinjabinta 330 arday oo ka qalinjabiyey jaamacadda Alfa Burco, kuwaas oo ka qalinjabiyey waxbarashada heerka koowaad iyo heerka labaad ee jaamacadda Alfa Burco, ayaa noqonaya dafcaddii lixaad ee ka baxa jaamacaddaasi. Waxaana munaasabadaasi ay ahayd mid kulmisay guud ahaanba haldoorka iyo labeynta reer Somaliland. Waxaana munaasabadan oo nooceedu ku cusbaa magaalada Burco ay ahayd mid dhammaanba bulshadii tirada badnaa ee ku sugnaa gudaha howlka xafladda ay dareen farxadeed la qaybsanayeen ardaydaasi maanta qalinjabisay. Gudoomiyaha xisbiga UCID, xubno ka tirsan golaha wasiirada, xildhibaano, aqoon-yahano, saraakiil ciidan, waalidiin, salaadiin, cuqaal iyo dadweyne aad u tiro badan ayaa goobjoog ka ahaa munaasabadaasi ay ku qalinjabinayaan 330-ka arday ee ka qalinjabiyey jaamacadda Alfa Burco. Gudoomiyaha jaamacadda Alfa Burco, Brofesor Cabdiqani Ibraahim Xasan, iyo gudoomiyaha guud ee jaamacadaha Alfa ee Somaliland, Brofesor Axmed Maxamed Diiriye.
Waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin sida fiican aad nagala soo qayb gasheen runtii xafladda. Runtii waa dhiirigelin iyo hambalyo loo hambalyaynayo ardayda maanta ka baxday runtii jaamacadda Alfa oo ka kooban 330 arday digriya iyo 100 arday oo qaatay shahaadada heerka labaad ee runtii masterta. Waxaan ku bogaadinayaa ama ku dhiirigelinayaa runtii ardaydaas inay hayaankooda oo ay halkaas ka sii wadaan runtii. Waxaa kaloo sidoo kale sharaf leh waalidiintii iyo macallimiintii muddada dheer ee ku soo tabcayay wax soo barayay. Waxaan leeyahay aad bay mahadsantihiin. Ardaydana waxaa laga filayaa ama laga rajeynayaa in qarankooda runtii ay u shaqeeyaan oo runtii qof waliba cilmiguu soo bartay uu si xalaalo runtii nadiifa uu ugu shaqeeyo. Xafladdu kolley maanta waa hambalyo iyo ducada. Kule jaamacadda Alfa dafcaddan waa dafcaddii lixaad ee Burco ka baxda. Jaamacaddu waxay gobolka ku jirtaa runtii kaalin muhiima. Waxaan si gaara ugu baxayaa guddida tacliinta sare oo agaasimuhu la joogo iyo xafiiska gobolka Selma oo si wacan runtii aan wada shaqayno. Jaamacaddu waxay diyaar u tahay runtii inay ardayda ka dhisto xagga quality-ga runtii ama tayada, islamarkaana ay shaqo abuur runtii ay samayso. Ardayda maanta halkaa ka baxaya 11-ka difacadooda, sidii ay jaamacadda hore loo samaysaba, galaas kastaba ardayga u sareeya waxbarasho scholarship oo dibadda ah oo free ah ayay jaamacaddu ugu dirtaa. Sanadkii dhawaa bay bilowday, sanadkana 11-ka difcadood oo 11-ka arday ee runtii ugu sarreeyaba jaamacad scholarship oo dibadda ayay u dirtaa jaamacada runtii fara badan oo ay xiriir la leedahay.
Markii aan arkay natiijada guddoomiyaha Alfa faraceeda Burco oo soo gudbiyey diiwaanhayaha guud ee jaamacadda Alfa, markii aan ku qancay warbixinta natiijada qalinjabinta ee uu soo gudbiyey xurbeedka guud ee waxbarashada jaamacadda Alfa, markii aan arkay sharciga jaamacadda Alfa cutubkiisa shanaad, qodobkiisa 81aad, nambarkiisa saddexaad, shuruucda qalinjabinta, markii aan eegay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan halkan ku caddaynaya in ardayda hortayda taagan ay buuxiyeen dhammaanba shuruudihii qalinjabinta ee shahaadada digriga koowaad iyo ta labaad. Saacaddaa laga bilaabo ay ka mid yihiin aqoon-yahanada Jamhuuriyadda Somaliland, shahaadooyinkuna tahay mid saxa oo dhammaystiran.
Waxaan qirayaa ardayda kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Alfa faraceeda Burco inay yihiin dad loo hagar baxo. Waxaan markhaati ka ahay in ardayda sanadkan ka baxaysa jaamacadda Alfa qaybteeda Burco dhammaantood ay yihiin arday ku hubaysan aqoon iyo akhlaaq.
Dhammaan wada qalin jabinaysaa in nala baray wax tayo leh oo aan maanta dhammaantayo wixii nala wada baray aanu meel kasta iyo goob kastaba aan anfaceeda muujin doono.
Qalin jebinaysa, Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay cilmigaa ay barteen uga yeelo cilmi naafica.
Ardayda waxaan leeyahay horta Ilaahay idin barakeeyo, cilmi naafica Ilaahay nooga dhigo kuwii si fiican uga faa'iideeya.
Faysal Cali Waraabe, wasiirka cadaaladda, wasiirka dastuurka iyo xidhiirka golayaasha iyo wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland, waxaanay bogaadiyeen doorka ay jaamacadda Alfa ay kaga jirto waxbarashada gobolka Togdheer.
Waa maalmahaynu ugu fiicannahay, maalmahaynu jaamacadaha ka qalin jabinaynaa. Waxaan aad iyo aad idinku hambalyeynayaa dhalinyarta maanta ka baxday inuu Ilaahay subxaana wa tacaala idinka dhigo qaar diintooda dalkooda anfaca. Waxaan aragtaa waalidkiina maanta inta lamida waalida Ee jaar tihiin oo eheli tihiin, bal carruurtooda u heli waayey awooday ku gaarsiiya ilaa jaamacad. Kuwaa eega maga Ilaah u mahadnaqa subxaana wa tacaala, waalidkiina u mahadnaqa.
Ku hambalyaynayaa ardaydeennan quruxda badan ee lagu soo tabcay, macallimiinta iyo guddoomiyayaasha iyo hooyooyinka iyo aabbaha sharaftani ku soo tabceen. Tabceenna in Ilaahay ka dhigo miday ku guulaystaan oo hore ugu socdaan oo xooggii iyo juhdigii la geliyey, dadaalkii Ilaahay ku anfaco.
Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Nolol wanaagsan, nolol fiican, nolol heer sare baan Ilaahay subxaana wa tacaala idinka baryayaa.
Marka in laga faa'iidaysto xirfadaha maanta waddankeena warshadihii xitaa u istaagayaan in la barto, waan soo dhaweynaa, waa idinku boorinaynaa. Ilaahay idinka dhigo kuwii guulaysta.